Akhyaartayadaanu jecellahow, Rabadaan Kariim. Iyadoo aynu maanta warbixinteena aynu ku jilleeci doonno, islamarkaasina aynu ku soo qaadan doono saxmadda dhinaca gaadiidka ayaa ka jirta magaalada Hargeysa, iyadoo maalmo iyadoo ciiddii Ciidulfitrigii foodeenna soo saaray. Haddaba xaafaddaasi idaacadda maraan booqasho ku tegey ayaa xilli ay saacaddu
Reer guuro ifka laga raraayo, ruuxna kuma hadhahaye. Kuwa raranka naartiyo laga reebay jahanabo ayaa raystegaaye. Intaa raacday nebigii rafiiqiisii noqotee, arumaysay noqone, ku saliya rasuul.
Ahayd 12-kii duhurnimo ayaa jawiga dhinaca saxmaddu waxaa waa sidan. Inkasta oo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa xaafadaasi idaacadda ay ka hirgeliyeen waddadan aadka u quruxda badan oo hareeraheyga laga beeray, aan idhahda bartankeyga laga beeray dhir aad u qurux badan, ayaa run ahaantii waxaa la odhan karaa xilligan waxaaba ka jirta saxmad kooban, waayo aroorta hore saxmaddu intan way ka sahlan tahay, laakiinse xilliyada 12-kii waa xilliga la yidhaahdo rush hourska ama xilliga rawaxaadaha, saacadaha rawaxaadaha, ayaa run ahaantii magaaladu waxay tahay mid markaasi dhinaca saxmaddeedu aada u sarreeyo. Haddaba xaafadaasi idaacadda ayaa waxaa laga dareemi karaa saxmadda dhinaca gaadiidka oo xiliyadan oo kale aada u badan. Inkastoo gaadiidka magaalada Hargeysa xilliyadii hore marka loo eego waxay kaga raysteen waddooyinka cusub ee markaasi dowladda hoose caasimaddu ay ka hirgelisay magaalada Hargeysa, waddooyinkaasi oo ah qaar bilicdoodu aada u sarreyso, isla markaasina isku socodkii dhinaca gaadiidka aada u sahlay. Iyadoo oo maanta aynu marayno aakhirkii bisha barakaysan ee Rabadaan, ayaa haddana waxaaba la odhan karaa caasimadda Somaliland maanta waxay higsanaysaa dhinaca bilicda iyo dhinaca horumarkaba caasimadaha kale ee caalamka. Warbixintan kooban halkan waxaa ka soo qaabeeyey islamarkaa soo diyaariyey aniga oo ah Caydaruus Rooraaye. Akhyaar, intan warbixintaa warbixin lamida aynu ku kulmi doono, sidaas iyo wakhtigu haydi wacnado. Rabadaan Kariim baan idin leeyahay.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى آله مولى الكرماء. ربي صل على الحبيب محمد وعلى آله مولى الكرماء. Naf waliba rugiyo guri raas bay ku leedo, ilbaa laysku ridayaa, rabbiyaan ka yaabne. Rasamaalka aakhiro rafaad iyo barwaaqo qofba midun ku raage. Intaa raacday nebigii rafiiqiisii noqotee, aan rumaysay noqone, ku saliya rasuulka. ربي صل على الحبيب محمد وعلى آله مولى الكرماء. ربي صل على الحبيب محمد وعلى آله مولى الكرماء. Ilaah baa ka raaliyo magaciisa raacsho, rogmashada qiyaama rogashada kolkay tahay, raxmaadee besiiyo roobiyo daruur buu noo raadinaya. Intaa raacday nebigii rafiiqiisii noqotee, aan rumaysay noqone, ku saliya rasuulka. ربي صل على الحبيب محمد وعلى آله مولى الكرماء. ربي صل على الحبيب محمد وعلى آله مولى الكرماء.
Raacday nebigii rafiiqiisii noqotee, arumaysay noqone, ku saliya rasuulka. Rabbi salli cala alxabiibi Maxamed wacala aalihi mawla alkuramaa. Rabbi salli cala alxabiibi Maxamed wacala aalihi mawla alkuramaa. Naf waliba rugiyo guri raas bay ku leedo, ilbaa laysku ridayaa, rabbiyaan ka yaabne. Rasamaalka aakhiro rafaad iyo barwaaqo qofba midun ku raage. Intaa raacday nebigii rafiiqiisii noqotee, arumaysay noqone, ku saliya rasuulka. Rabbi salli cala alxabiibi Maxamed wacala aalihi mawla alkuramaa. Rabbi salli cala alxabiibi Maxamed wacala aalihi mawla alkuramaa. Ilaah baa ka raaliyo magaciisa raacsho, rogmashada qiyaama rogashada kolkay tahay raxmaadee besi.